Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid: maalinka qiyaamaha dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqo badnaa ayaa la keeni buu nebigu yidhi, kaasoo laakiin ahla naar oo naar loo sii wado. Hal mar keliya ayaa la qaadi oo deedna naartaa la gelin, waa laga soo qaban oo la weydiin oo lagu odhan doonaa: weligaa iyo Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax barwaaqa iyo nicmada ma ku soo martay? May buu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartee, badhaadhe iyo barwaaqa haba yaraatee anigu maba arag buu leeyahay. Waa dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqada badnaa ee ugu nicmadda badnaa ayaa la keenayaa maalinka qiyaamaha, laakiin isagoo ahlunaar ah. Hal mar keliya oo naarta la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmaddii adduunka taallay oo dhan uu ku halmaamay. Waxaa kaloo lala iman buu nebigu yidhi dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaaya, ugu xaggiisa ugu imtixaanka badnaa ee adduunyada dusheeda dadka lagu imtixaamay kii ugu nolol liitay, ugu nolol hooseeyey, kaasaa banka qiyaama la keeni, laakiin isagoo ahlaljanna ah. Hal mar keliya jannada la gelinoo laga soo celin oo la odhan doonaa: intaad adduunyada ku noolayd dhib iyo rafaad iyo mashaakil mala kulantay? Hal mar intuu isaguna Ilaahay ku dhaarta ayuu leeyahay: maya, Ilaahay baa ku dhaartay, wax dhibaata maba arag buu leeyahay anigu. Adduunyada nicmaddeedii oo dhan kii la siiyey ee dadkii adduunka soo mara ugu nicmad badnaa, maadaamuu gaalnimo adduunyada uu ku noolaa uu gaalnimona ku dhintay, hal mar keliya oo naarta la tusoo la geliyey ayuu nicmaddii oo dhan ku halmaamay. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaana oo islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid la dhintayna, hal mar keliya oo jannadii la tusay ama jannada intoo la dhex joojiye laga soo celiyey ayuu mashaakilkii adduunka ku soo maroo dhan ku halmaamay. Marka islaamnimada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa islaamnimada inoo qadaray. Waa inaan diinta islaamka aan Ilaahay ugu mahadino weeyaan, oon istiqaamo ku yeelanna. Istiqaamo diintu waxay u baahan tahay in lagu sugnaado. Istiqaamadana Qur-aanka Ilaahay meelo fara badan baa Ilaahay kaga hadlay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam amar baa lagu siiyoo la yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Adiga Muxamedow, diinta Ilaahay kuu doortay, islaamnimada Ilaahay ku siiyey ee shaqana lagaaga dhigay, ku toosnow baa nebiga lagu yidhi, oo ku toosnow oo ku qumanow. Adiga iyo ciddii ku rumaysay ku raacdayba waxaa laynaga rabaa diinta inaad ku sugnaataan oo istiqaamo ku yeelataan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi: qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayraka yaa rasuula Allah. Diinta islaamka qowl iiga dheh oo meel iiga taabo, meeshaasoo adiga dabadaa cid dambana aanan weyddiinnin. Markaa buu nebigu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan aaminay oo Ilaahay baan rumeeyey, kamaa huwa biasmaa'ihi wa sifaatihi jalla wacalaa, humma istaqim. Deedna Ilaahay markaad rumaysid ee diinta islaamkana aad rumaysid ee diin u qaadatid, ku toosnow oo ku sugnow baa lagu yidhi. Laanna adduunyadani waa daar dadka lagu imtixaamayo. Siday maalmuhu isku beddelayaan ayaa bini aadankan xaalaad waxa la soo darsaayay kala nucnuuca. Sida maalinka iyo habeenku isku daba socdaan, ee jiilaalka iyo guguna isku daba socdaan, ee abaarta iyo barwaaqaduna isku daba socdaan, ee habeenka iyo maalmuhuna isku daba socdaan, ayaa bini aadankan imtixaanka la soo darsayana waa isdaba soconaya, isaguna ma kala go'ayo. Bil keliya, hal bil ayaa bini aadanku xaalad keliya ku wada jiri karay. Bisha waxaa laga yaabaa toddobada cisho horeysan inaad faraxsanaatid, toddobada dhaxana maaragtaane wax kaa murugsiiyo aad ay kula kulmaan ood murugootid. Toddobada ku xigtana inaad caafimaad qabtid, toddobaadka dambena waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu dhaco, xumad iyo lafagaraacaad la dhacdo. Waa xaalaad nolosha dhan baa caynkaasa. Waxaa laga yaabaa sanadkan inaad ahaatid sabool faqiira, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad xoogaha jeebadda aad ku haysatid adduunyo yar. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin dhallinyaro ah, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad noqotid nin xasley oo reer leh. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin caafimaad qaboo boodaya oo ordaya, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay inaad jiiftood sariirta dul taallo.
Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaato kuwa noolnool ee adduunka dusheeda dulta tallaabsada. Kal dambana waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay kuwa dhimanaya qabriga ku jira inaad ka mid noqoto. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimun khabiir. Baritoola waxaad la kula soo darsaya adigu ma ogid, meesha qabrigaagu noqonayna adigu ma taqaanid. Ilaahay waa caliim, waxa maanta adduunyada ka dhacayana isagaa oqoon u leh, waa khabiir weeyaanoo waxa weli adduunka aanan ka dhicine ku soo socdana ka keliya oga yaqaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka daartan waa inaad ogaataa waa daar alikhtibaar. Ardaygu iskuulka markuu 9 bilood uu dhigto kalaaska, bisha sagaalaad wuxuu u fadhiisanayaa waa ikhtibaar. Imtixaanka maxaa looga qaadayaa? Waa la kala saarayaa kee dadaalayey, fariidka ee maaragtanay wanaagga badan leh ee waxbarashada ku fiican ee mutqinka iyo ardayga baliidka. Marka halkaa lagu kala saara imtixaanka. Adduunka dusheedana waxa imtixaanka Ilaahay xaggiisa uu nooga keenkeenaya wax kale maaha, waa layna kala reebayaa. Marka ayaa iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ku sugnaanaya oo istiqaamo yeelanaya ayayse dabayluhu qaadayaan. Lidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan xagga istiqaamada markay ka hadlayaanna afartan aayadood ee suuratu Alghaashiya ugu dambaysa: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, fadakir innamaa anta mudakir. Afartaa aayadood bay culammadu ku leeyihiin waa sifaad laga doonaya qofka muuminka. Sifada Qur'aanka lagu sheegay, haddii xayawaan lagu sheegay, haddii buur lagu sheegay, haddii samo lagu sheegay, maqsuudku samada ma aha. Maqsuudka waxaa loo jeedaa ayuhalbashar baa lagu leeyahay. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, oo sidaan u abuurna may eegaanee ku cibro qaataana. Sifada uu geeluu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, weliba adiga maaragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabta buu fadhiisinayaa, uu fadhiisan, uu kicinayaa, uu kacayaa, rarkuu saarayaa, uu qaadayaa. Wa taxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takuunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus, ina rabbakum lara'uufun raxiim. Markaasaa culayska ayay nii qaadaysaa baa Ilaahay yidhi. Culayska reeraha ku guuraya waa safiinatu saxraa bay Carabtu yidhahdaan geela. Waxaan bini aadamku ay sameeyaan oo dhan sancada Ilaahay u dhigmi maayaan. Waxaan adduunka bini aadamku ay sameeyaan bilaa biyo ma socon karaan, bilaa betroolna ma socon karaan, bilaa sawaaqna ma socon karaan. Laakiin awrka adigaa fuulaya, deedna uu ku kaxayn. Baabuurka adigaa weecin, laakiin awrku jarka isagaa ka weecan. Dameerka maadaa weecin mise isagaa weecanaya? Isagaa weecanaya. Markaasaa lacaayo leeya, hor dameerkan cadhoon maayo, kaa tegi maayo, uu kuu khidmaynayaa. Waad soo kaxaynaysaa isagoo iminka dhaankii ka yimid oo laga keenay dixdii oo qarbidadii laga dhaadhiciyey baa haddana qarbidka lala saarayaa. Waan daalay muu odhanayaa? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay baa kuu sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa inaad eegtaa sifaadkooga, waa inaad eegtaa sifada Ilaahay ku abuuray geela waa maxay? In nirigtaa lagu sii daynayaa hashi markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, deedna ninka geeljiruhu gorofkiiba la hoos imanayaa, ciyaalkiisiiba caanaha uga maalayaa, iyada ilmahaygiina halkanuu eegayaa, uu ololayaa, ayuu ku soo eegayaa. Yaa kuu sakhiray markaa? Harraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka Ilaaha kuu sakhiray adiguna ha iloobin baa lagu leeyahay ina aadanow. Geelu markaa tawaaduc buu leeyahay, tawaaduc, dhul isdhig. Adiguna muuminow waa inaad ahaataa qof hayina oo layina, hayin layin, qof dabacsan oo jilicsan oo kibir aan lahayn waa inaad ahaataa, oo mutawaadica oo tawaaduc badan. Waa sifaadka markaa Ilaahay qofka muuminka uu ku jeclaado. Xagga tawaaducana waxaa lagu leeyahay geela kaga dayo. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, xagga himmadda sarraysana waa inaad samada eegto oo samada aad ku dayataa. Samada wax walba haddii lagu gano ma la gaadhi karaa? Lama gaadhi karo.
Muuminka hamigiisu waa inuu sarreeyaa. Hadday aakhiro noqotona, waa inaad Ilaahay jannat alfirdows aad weyddiisataa. Hadday adduunye noqotona, adduunyada laftigeega gacmaha laabo oo seexo oo bini'aadanka gacanta hoos dhiga laguma leh. Waa inaad shaqaysataa oo waa inaad xoogsataa ood himmaddaadu ay noqotaa inaad naftaada keliya aad waxtarine, ummadda muslimiinta oo dhan baa lagaa rabaa inaad waxtar u yeelato. Wa ila aljibaali kayfa nusibat. Buurahana, buuraha sida dhulka loogu qotobiyey eeg. Dabayl baa iman, buurta ma dhaqaaqayso. Duufaan baa dhici, buurtu ma dhaqaaqayso. Kulayl baa iman, buurtu ma dhaqaaqayso. Abaar baa dhici, buurtu waa buur. Waa inaad xagga istiqaamada, ku sugnaanta Ilaahay amarkiisa aad ku sugnaanayso ee diinta islaamka aad ku sugnaanaysid, waa inaad yeelataa sifada buurta, waa inaad yeelataa sifada warqadaha. Ha yeelan warqadaha sifaadkooga waa caynkee? Warqadda halkaa taalla, dabayshu xaggaa markay ka timaadana gidaarkaabay ku ligtaa, xagga bariga markay ka timaadana gidaarka kaley ku ligtaa. Dabayshu inay ku qaadqaadin, immaca ha noqonina buu nebigu yidhi. Immaca ka maaragtaanay yidhahda dadkan anigu aan la socdaa, ka qof walba yidhaahda anigu macaagaan ahay, ha noqonina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna dee waa wanaagsanaanaynaa, dee dadku hadday xumaadaanna dadka unbaa ka mid noqonaynaa. Ha noqonina buu nebigu yidhi kaas. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna waddada xaqa ku suga buu nebigu leeyahy. Diinta Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahay istiqaamo ku yeesha. Dadku hadday wanaagsanaadaanna loo wanaagsanaada buu nebigu yidhi, dadku hadday xumaadaanna ha xumaanina buu rasuulku yidhi. Soomaalidaa tidhahda dameeridhaan raacde, ha iska raacin cid walba. Dhangaagaalaha noqon, kalba dhinac lagaga dhifto maaragtaanay wararka adduunyada iyo wararka siyaasiyiinta. Dameerka magaalooyinka dhexdeeda ee biyaha lagu dhaansado labadaabaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Yaa inuu xaggaa iyo xaggaa daymoon, labadaasaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Adeer, hortaada eeg weeyaan. Waayo haddii labadan laga dayn lahaa, labadan dhinaca laga xidhay haddii laga dayn lahaa, baabuurka xagga ka soo socduu arki lahaa, uu ka didi lahaa baa la yidhi. Lidaalika waa loo fikiro, labadaabaa laga xidhay. Adiguna markaad noqoto diintaada islaamka inaad ku sugnaato, labadaa dhinac ka xidho. Waxaad hor hadaf ka dhiganaysaa Ilaahay jalla wacalaa inaad raalli gelisid, Ilaahay inaad adeecdid, ood eegtid kitaabka Ilaahay jalla wacala munasalka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutaharada. Marka waila aljibaali kayfa nusibat, buur waa inaad noqotaa buur xagga istiqaamada. Wa ila alardi kayfa sudixat, sifada dhulkuna waa sifadee baa la yidho. Dhulku wuxuu leeyahay adkaysi buu leeyahay, adkaysi, adkayso adiguna. Biyo kulul baa lagu shubi, ax odhan maayo. Waa la qodi, ax odhan maayo. Wasakhda adduunkao dhan baa intoo dhulka la qodo lagu shubaa, ax odhan maayo. Baytalmey baad ka dhigatay oo saxaradaadiyo kaadidaada ayuu kuu qariyaa, ax odhan maayo. Weliba sifada dhulka uu leeyahay taxamul keliya maaha, wixii isaga soo galaba dhulku uu bedilaa baa layidhi. Afartaas sifa qur-aanka Ilaahay markuu kaga warramaya suuratulghaashiya, maaha mawduuca qur'aanku sheegay mawduuc sahla hamuudin. Sifaad baa ku jira meesha, tusaalooyin baa lagu leeyahay ka qaado. Xagga tawaaducana geela kaga dayo, xagga culuwal himma, himmaddaadu inay sarraysana samada eego, samada la gaadhi kari maayo. Waa inaad adiguna xagga sare waa inaad ku xidhnaataa, xagga sare, dhulka ha ku xidhnaan. Waxaa dhulka ka dhacaya iyo hadallada dadka dhulka jooga ay leeyihiin iyo inay ku saamayn. Xagga samada waxaa lagugu tilmaamay waa maxay? Warka Ilaahay casa wajalla iyo warka Nebi Maxamed ay kuu sheegeen, labadaa war ha ku saameeyaan, wixii kale oo dhan ayuuna ku saamayn. Khabarka Ilaahay iyo khabarka nebigu ha ku saameeyaan, khabar kale ayuuna ku saamayn. Xagga istiqaamadana buurta eego, buurtu ma dhaqaaqdo, ha dhaqaaqin adiguna. Dabaylaha adduunka dusheeda kugu soo maraya, abaar baa iman, ha dhaqaaqin, diintaada ku sugnow. Aafooyin baa imanaya, ha dhaqaaqina, diintaada ku sugnow.
Fasaad baa imanaya, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman khatara weeyaan. Aalaadkan aan gacmaha ku sidanno waa sayf duu xadayn weeyaan, waa sayf laba aflaya. Xaggaa haddaa wasalaam, baadiruu bilacmaal, camalka saalixa u degdega, war camalka wanaagsan u degdega buu nebigu yidhi. Satakuunu fitanan ka qataci leyli almudlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa sida u sii kala mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka uu ka dambeeyana fitanta ayaa sii siyaadi doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi inuu ninku waabariisto, inuu galabaysto isagoo iimaan qaba, waaguna u barya isagoo gaaloobay. Saaka waxa uu ku jiray acmaal Ilaahay u dhowaynaysa, galabtiina waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannida lagu gaaloobayey. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Waa bii'adda weeyaan. Subaxdii khayr buu ka shaqaynay ood ku aragtay, galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa. Saas saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegi jireen baa layidhi, qofku marka uu dhimanayo wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa layidhi. Ma meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay? Marka gellinka hore muumin buu ahaa, gellinka dambe siduu gaal u noqonayaa? Gellinka dambe khayr, gellinka hore khayr baad ku aragtay, gellinka dambena waxaad ku arkaysaa baa laga yaabaa acmaashii.